Weli ma aragtay muuqaalka ninkan? Muuqaalkiisa waxa uu ka mid yahay fiidiyowyada ugu caansan ee laga duubay maxkamadaha Maraykanka. Badankiin waxaa laga yaabaa inaad wax uun ka maqasheen sheekadiisa oo loo tixgeliyo mid ka mid ah sheekooyinka dembiyada ee ugu yaabka badan uguna qariibsan adduunka oo dhan. Laakiin waxaa jirta tafaasiil ka qarsoon dadka intiisa badan. Sheekada ninkan waxay salka ku haysaa caqiidooyin shaydaani ah oo uu rumaystay, kuwaasoo sababay taatuuga aad aragtaan iyo nabrada ka muuqda jirkiisa. Waxyaabaha la yaabka leh ee sheekadan ku jira waxaa ka mid ah in taatuuga iyo nabarada ka muuqda ninkan aysan ahayn wax uu isagu iskiis u samaystay, balse waxaa naqshadaysay awood qarsoon oo aad gadaal ka ogaan doonto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaana janalkan kusoo gudbiyaa dhacdooyinka wax laga baran karo. Ka hor inta inaan bilaabin muuqaalkan, aan ku xasuusiyo like and share adigoo aad u mahadsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Akhyaarta sida gaarka igu xiran, waxaan idiin wadaa mahadcelin. Muuqaalkeennii u dambeeyey cirkaa geliseen waa shadeen. Sida caadiga ah, like-ta waxaan ka rabaa qof kasta oo reer Muqdisho ah ama jooga magaalada Muqdisho. Commentigan waxaa iska leh qof kasta oo naga daawanaya magaalo kale, ama ha ahaato Soomaaliya ama bannaanka. Maanta waxaan maamuusaynaa daawadaheenna Ilyaas Cali oo naga soo salaamay from Somaliland, Awdal. Adiga xagee baad naga daawanaysaa? Adigoo aad u mahadsan. Hagaag, maanta waxaan ka sheekayn doonaa sheekada dambiile qisadiisu ay ka buuxaan dhacdooyin iyo waxyaabo yaab leh. Kama hadli doono keliya dembiyada uu sameeyey, balse sidoo kale waxaan ka hadli doonaa sababta uu u sameeyey dembiyadaas, cidda ka dambeysay ama maskaxdii soo abaabushay, qoyskiisa siday ahaayeen iyo cidda gacanta ku haysay dhammaan sheekada. Marka horese aan dib idiin celiyo. Kumanaan sano ayuu bini aadamku isku dayay inuu fahmo sirta nolosha, waxa ka socda meerahan, cirka iyo xidigaha ku hareeraysan. Xitaa dhacdooyinka caadiga ah dadkii hore ama bini aadamku waxay ugu muuqdeen musiibo, sida hilaaca, onkodka, mugdiga, cudurka iyo geerida. Dhammaantood waxay ka sarreeyeen fahamka aadanaha. Halkii uu qaab cilmiyeed aadanuhu u baari lahaa, wuxuu dadku dhihi jiray wax kasta waxaa ka dambeeya ilaahyo. Inta badan bulshooyinkii hore fikradoodu waxay ahayd inuu jiro ilaah marna xanaaqa marna raalli noqda. Subxaana Allaahi camaa yasifuun. Ilaahay baa ka nasahan waxay ku tilmaameen. Annaga alxamdulilah, muslimiinteenna mu'miniinta ah waxaan naqaan Alle subxaana wa tacaala, laakiin iyagu waxay aaminsanaayeen haddii uu xanaaqo ilaahooda feegga ah inuu ku ciqaabo hilaac, onkod, qorax madoobaad ama dayax madoobaad. Haddii uu ka raalli noqdana waxay u haysteen in wax walba ay caadigoodii kusoo noqdaan. Griigii hore waxay rumaysnaayeen qiyaastii 180 ilaah. Mid kastoo ka mid ahna wuxuu ku takhasusay arrin gaar ah. Ilaah wuxuu u qaabilsanaa hilaaca, mid wuxuu u qaabilsanaa onkodka, kan biyaha, kan dagaalka, kan nabadda iyo wixii la mid ah. Wax kasta waxay u lahaayeen ilaah gaar ah oo ay u daba fadhiistaan. Hinduuga markaan fiirino, waxay leeyihiin malaayiin ilaahyo ah, waxaana la sheegaa in ay gaaraan ilaa 330 milyan. Marka la isku dayo in fikraddan la fahmo, waxaa la ogaaday inay jiraan ilaa 33 ilaah oo waaweyn, halka inta kale ay yihiin ilaalo, askar iyo adeegyaal. Iyadoo la raacayo caqiidooyinkan yaabka leh ee faasidka ah, waxaa soo baxay halyeeyo iyo khuraafaad badan. Nasiib darro, dadku waxay la xiriirin jireen dhacdooyinkan dabiiciga ah iyagoo ka amar qaadanaya wadaad isku sheeg, maadaama uu sheegay inuu yahay qofka keliya ee la xiriiri kara ilaahyada oo fahmi kara waxa ay rabaan iyo shuruudaha ay ku qancayaan. Allah mahad leh oo naga dhigay muslimiin mu'miniin ah, rumaysan keliya Alle subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa. Mana jiro ilaah kaloo xaq lagu caabudo. Laakiin qofkii noolaan lahaa waqtigaasi uu aaminsanaan lahaa fikraddan, wuxuu samayn lahaa wax kastoo laga dalbado si uu raaligeliyo ilaahyadaas beenta ah. Taariikhdu waxay xustay boqolaal dembiyo oo lagu fuliyey magaca ilaahyadaas feega ah. Qaar ka mid ah bulshooyinka waxay nafta bini'aadamka u bixin jireen qurbaan ahaan, qaar carruurtooda ay dileen, dagaallo ayaa dhacay, magaalooyin dhan ayaa la gubay, dhammaantoodna waxaa loo nisbeeyey magacyada ilaahyada feega ah. Haddaba dembiyadaasoo dhan waxaa lagu sameeyey hal hal ku dhig oo ahaa inuu yahay amar ka yimid ilaahyada. Dagaaladii saliibiyiinta iyo xasuuqyadii ka dhashay oo aan tiro lahayn, kumanaan qofna ay ku dhinteen, dadka falalkaasi sameeyey waxay rumaysnaayeen in ay fulinayaan rabitaanka ilaahooda. Waxaa caddayn u ah arrintan oraahda Laatiinka ah ee tidhaahda Deus Vult, oo macnaheedu yahay ilaah baa sidaas doonaya. Oraahdan oo ahayd halkudhigooda waxay ku celcelin jireen dagaal kasta iyo xasuuq kasta si ay u muujiyaan inaysan dembiilayaal ahayn, balse ay fulinayaan amar ilaah. Sidoo kale waxaa la mid ahaa wixii la sheegay inay sameeyeen Bani Israa'iil markii ay baabi'inayeen qabiilooyinkii Camaaliqa, markaasoo ay xasuuqayeen waayeel, dumar, caruur, ay burburinayeen guryaha, ay gubeen geedaha, islamarkaana ay dileen xoolaha iyo dhammaan noolaha ku noolaa deegaanadaas.
Sababta ay sidaas u sameeyeen, sida ay sheekooyinkooda diineed ay sheegaan, waxay ahayd in Ilaah uu ku amray inay ka tirtiraan taariikhda wax kastoo la xiriira Camaaliqa. Dabcan waa muhiim in la caddeeyo in dembiyadaas ay sameeyeen aysan lahayn wax qoraal ama ilo taariikheed oo dhab ah, balse keliya lagu xusay kutubtooda sida Talmuudka iyo Tawreedka. Ma jiro ilo xaqiiqo ah oo caddaynaya in Ilaahooda uu ka dalbaday inay sameeyaan falalkaas xun. Sidoo kalena Alle subxaanahu watacaala waa ka nasahan yahay falalkaas foosha xun ee u nisbeeyeen. Subxaana Allaahi camaa yasifuun. Ilaahay dembi noogama qoro inta yar aan ka sheekaynano ficiladooda xun. Haddii aad rabto inaad ogaato waxa ay sameeyeen iyo xiriirka ka dhexeeya sheekada dagaaladii Saliibiyiinta iyo Camaaliqa, waxaad daawan kartaa muuqaalka aan kugu reebi doono qaybta hoose ee descriptionka. Waxaadna fahmi doontaa khatarta ay leedahay marka xasuuq loo bedelo cibaado. Sidoo kale waxaad ogaan doontaa sababta maanta adduunka uga aaminsan yahay dembiyada waaweyn ee ka dhacaya koonka. Marka laga soo tago Bani Israa'iil iyo dagaaladii Saliibiyiinta, waxaan tusaale usoo qaadan karnaa xadaaradii qowmiyaddii Aztec. Inkastoo ay lahayd ilbaxnimo aad u horumarsan, haddana waxay dadka u gowraci jireen si joogto ah. Haddii uu dhaco qorax madoobaad ama dayax madoobaad, waxay dili jireen ninka ugu xoogan si qoraxda usoo baxdo mar kale. Haddii roobku joogsado, waxay dili jireen gabadha ugu quruxda badan si roob u da'o. Waa cajiib. Xitaa hooyooyin ayaa dhaawici jiray ama naafeyn jiray carruurtooda si ay uga badbaadaan in loo qalo qurbaan ahaan marka ay dhacaan dhacdooyin dabiici ah. Faraaciintii hore, marka webiga Niil uu yaraado, waxay ku tuuri jireen gabar aad u qurux badan si uu dib ugu soo laabto sidii caadiga ahayd. Taasi macnaheedu waa in dhaqankan uu ahaa mid qadiimi ah oo ku baahsanaa bulshooyin badan, islamarkaana lagu sameyn jiray magaca ilaahyadooda feega ah. Laakiin dhibku ma ahayn keliya ilaahyada feega ah. Dhibaatadu waxay timaadaa marka bini aadamka uu ku qanco inuu jiro cod ka sarreeya oo ku amraya inuu sameeyo waxyaabo xun. Wuxuu isku qanciyaa inuu fulinayo doonista Ilaah ee arlada, sida Netanyahu iyo dembiilayaal kale oo dad leynaya iyagoo aaminsan khuraafaad iyo mala-awaal. Waxaadna ku fahmi doontaa muuqaalka aan kuu sheegay. Qofku waxa uu sameeyaa falal dembi ah isagoo u arka inuu saxan yahay. Arrintan kuma ekeen keliya bulshooyinkii hore. Inkastoo la yidhaahdo adduunku uu horumaray, sayniska iyo cilmibaaristuna waxay bixiyeen jawaabo badan, haddana fikraddan ma aysan dhammaan, balse way sii xoogeysatay. Tusaale ahaan, wasiirka dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa gacantiisa ku xardhay oraahda Deus Vult, wuxuuna qoray buug la yidhaahdo The American Crusade, ololaha saliibiga ah ee Maraykanka. Waxa uu aaminsan yahay in wax kasta uu Maraykanku sameynayo u adeegayaan bini aadamka, islamarkaana dagaalada ay wadaan hadda iyo mustaqbalkaba ay yihiin dagaallo barakaysan oo lagu fulinayo amar Ilaah si loo ilaaliyo xorriyadda dadka. Aniga ma dhihin, isagaa sidaas aaminsan. Sidoo kale Benjamin Netanyahu mar kasta uu galo dagaal wuxuu sheegaa ama carabka ku dhuftaa in ay wajahayaan camaaliqe ay tahay in la tirtiro. Sidoo kale waxaa jira dad yidhaahda waxaa igu jira Ilaah ila hadlaya, waana kan ihagaya oo ii sheegaya waxa aan sameynayo. Dhibaatadu waxay tahay in Ilaahooda uu mar walba ku amro waxyaabo xun. Marna lama arko iyagoo sheegaya in Ilaahooda feegga ah uu ku amray wax aad u wanaagsan, balse dhammaan ficiladiisa waa dil, dagaal, dhibaatooyin iyo waxyaabo aan caadi ahayn. Gadaal aad ka fahmi doontaa wax badan, laakiin aan kuu sheego sheekada ninkii aad kusoo aragtay bilowga muuqaalka. Ninkan waa Nikko Jenkins. Waxa uu ahaa wiil Maraykan ah oo sanadkii 1986kii ku dhashay magaalada Omaha ee gobolka Nebraska ee dalka Maraykanka. Aabihiis iyo hooyadiis waxaa u diiwaan gashanaa inay galeen dembiye culus, gaar ahaan hooyadiis waxay la nooleed dhibaatooyin nafsi ah oo aan caadi ahayn. Qaraabadiisa ugu dhowaana sidoo kale waxay rumaysnaayeen caqiidooyin la mid ah kuwiisa oo faasid ah, islamarkaana cabsi badan. Badankoodna waxay soo mareen xabsi. Waa ogtahay marka qurbaha la joogo xabsi aad baa la isaga ilaaliyaa. Nico wuxuu raacay dariiqa qoyskiisa. Laga soo bilaabay yaraantiisii calaamado khatar ah ayaa ka muuqday, sida dhibaatooyin uu ka geystay iskuulka, rabshad iyo dhaqan cunfi ah ama dagaal ah oo qof kasta uu dhibsaday. Halkii arrinta la xalin lahaa waa uga sii dareen, waxaana laga soo eriyey iskuulka isagoo dhowr jeer soo maray xarumaha lagu hayo carruurta dembiyada gala ee dhaqan celinta. Markii ugu horreysay ee uu galay xabsiga carruurta wuxuu ahaa keliya 8 jir. Markii uu gaaray 18 sano, booliska iyo shaqaalaha xarumahaasoo dhan way wada yaqaaneen, sababtoo ah mar kasta ayaa la geyn jiray. Mar wuxuu u xirnaa tuuganimo, mar wuxuu aashata ku tuuray iskuul, mar wuxuu gala dagaal iyo falal kaloo aan dhammaad lahayn. Sida ay sheegaan ilaha qaarkood, ka hor inta uusan gaarin 18 jir waxa uu ku lug lahaa kiis dil ah, inkastoo arrintaas aan la xaqiijin. Hooyadiis mar walba waxay uga degi jirtay falalka uu sameynayo, waxayna ku dhihi jirtay: "Samee hadda waxaad rabto inta aadan gaarin 18 jir, sababtoo ah markaas kadib waxaa lagula dhaqmi doonaa sida qof weyn." Taasoo ahayd hadal canaan waalid ah.
Nico ma ilaabin taladaas, balse dhammaadkii 2003dii, isagoo 18 jir ah, 2 biloodna ay u dheer tahay, ayuu ka qayb galay dhac bangi. Howlgalkii waa uu fashilmay, booliiskana waxay hareereeyeen bangiga. Intii ay boolisku isku dayeen inay qabtaan Nico, waxa uu rasaas ku furay askari. Nasiib darro, askarigaas waa uu ku dhintay rasaasta. Sidaas darteed dhammaan xubnihii kale ee kooxda ee la socday waxaa lagu xukumay 7 ilaa 15 sano inta udhexaysa, halka Nico lagu xukumay xabsi daa'in. Arrinta yaabka leh ayaa ah in Nico markii uu falkaasi sameynayay uu u haystay inuu weli 4 bilood ka yaryahay 18 jir, sidaas darteedna lagu ridi doono xukun fudud sida kiisaska carruurta, kaasoo laga yaabo inuu ugu badnaan gaari karo 3 sano. Laakiin markii dambe ayuu ogaaday inuu 2 bilood ka weyn yahay da'daas, sidaas darteed waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka kuwii kale ee la socday lagu riday xukunno ka fudud. 3dii sane ee ugu horreysay ee uu xabsiga ku jiray wuxuu iska ahaa sida dembiile caadi ah, inkastoo uu ku caanbaxay rabshad iyo dagaal, balse taasi waxa uu kala sinaa maxaabiis badan. Jirkiisana waxa uu lahaa keliya laba tattoo. Sanadkii saddexaad ayuu bilaabay ficilo yaab leh, wuxuuna ka go'doomay maxaabiista kale. Wuxuu noqday qof aad u dagaal badan si fowqal caqli ah. Muddo kadib calaamadahaasi way yaro degeen, wuxuuna xoogaa dib ugu soo laabtay sidii caadiga ahayd. Waxaa arrintan sabab u ahaa saaxiib cusub oo uu bartay, sida uu sheegay, kaasoo la oran jiray Abufiis oo lagu naaneysi jiray Ap. Saaxiibkan wuxuu ahaa mid aad u yaab badan oo aan caadi ahayn. Waxa uu ka dalban jiray waxyaabo aan caqligal ahayn. Arrinta la yaab kalena waxay ahayd in Nico uu duuduub u ogolaan jiray wax kasta isagoo aan wax dood ah gelin. Wuxuu usoo jeediyey naqshado iyo qoraallo gaar ah si uu tattoo ahaan ugu sawiro jirkiisa. Tattoo kasta oo Nico isku sawiray waxaa naqshadiisa lahaa Ab. Nabarada jirkiisa ka muuqda oo u muuqda inay sababeen dagaallo waxaa alifay Ab. Isaga ayaa doortay meelaha iyo qaababka loo sawirayo, Nicona waa uu fuliyey isagoo aan wax su-aalah ka keenin. Muddo ayuu ka go'doonsanaa dadka oo dhan iyo maxaabiista, cidna lama hadli jirin. Wuxuu noqday nin aad u dagaal badan. Wax kasta uu sameynaya waxay ahaayeen amar ka yimid Ab. Kadib arrintu xoogaa way yara hagaagtay, maxaabiistuna mar kale ay la qabsadeen. Si kastaba cidna ma fahmin sababta dhabta ah ee ninka uu hoggaansanaa Ab iyo sababta uu warla-aan 100% ugu fulinayay amaradiisa. Dhibaatadu waxay ahayd in Nico uusan ahayn qof caadi ah. Intii u dhexaysay 2004 ilaa 2012 waxa uu wajahay 71 kiis. Ma ahayn hal ama laba qalad oo keliya, balse 71 kiis, sida dagaallo u galay, dhibaatooyin uu geystay, maxaabiis uu garaacay, hanti uu burburiyey, daroogo uu isticmaalay iyo qalab mamnuuc ah oo lagu qabtay isagoo ku jira xabsiga. Xitaa wuxuu sameeyey qalab af leh isagoo ku xiran gudaha xabsiga, qalabkaasoo ahaa sida buraashka lagu cadaysto. Dhibaatadu ma ahayn keliya inuu xabsiga la qabsan karin, balse wuxuu noqday hogaamiyaha maafiyada xabsiga. Waxaa loo arkayay inuu yahay dambiile aan caadi ahayn oo xitaa ka baqaan maxaabiista kale. Inkasta uu galay dhammaan dembiyadan, haddana sanadkii 2009kii waxaa loo fasaxay inuu si kumeel gaar ah uga baxo xabsiga si uga qayb galo aaska ayadiis oo geeriyootay. Isaga iyo walaashiis isla markiiba markii askarigu ka furay silsiladda waxay ku bilaabeen askarigii, waxaana la yaab noqotay goorta isku afgarteen inay garaacaan askariga. Qofna ma oga. Kulankoodii ugu horreeyey markii la sii daayay ayay isla markiiba dagaal ku bilaabeen askari. Kadib 9 sano oo xabsi ah, Ab waxa uu ka dalbaday saaxiibkiis Nico wax aad u yaab badan. Waxaa dadka oo dhan ka yaabiyey in Nico uu aqbalay oo uu fuliyey dalabkii Ab. Waxaa laga dalbaday inuu gacantiisa ku gooyo carabkiisa si uu uga fogaado la hadalka dadka oo uusan mar dambe qofna ula hadlin. Xaqiiqdii Nico wuu jaray carabkiisa, laakiin waxaa ka gaarsiisay kooxda caafimaadka oo qalliimo badan kadib ku guuleystay inay carabkiisa dib ugu tallaalaan. Inkastoo uuna noqon sidii Eebbe u uumay, qof walba wuxuu isweydiinayey sababta uu amarada u fulinayay isagoo aan wax dood ah ka keenin. Kadib 10 sano oo xabsiga uu ku jiray, waxaa dhacday dhacdadii ugu yaabka badneed ee soo martay nolosha Nico. Isagoo hurda ayuu Ab toosiyey, wuxuuna ku yidhi: "Deg deg u bixi qurbaan." Qurbaankaasna wuxuu ahaa inuu si xun u dhaawac wejigiisa. Abaalmarinta qurbaankan ayaa loogu sheegay inuu ka bixi doono xabsiga. Nico markii hore wuxuu markii ugu horreysay la yaabay hadalkaas, laakiin wuu aqbalay, warna kama keenin, maadaama uu si fowqal caqli ah ugu hoggaansanaa Ab. Maalintii xigtay ayuu aaday qolkii shaqaalaha, wuxuuna qaatay qalab af leh, kadibna wejigiisa ayuu u dhaawacay sidii laga dalbay. Ilaalada iyo maxaabiista ayaa ku soo cararay oo isku dayay inay ka celiyaan, waxaana loo qaaday qaybta caafimaadka, halkaasoo lagu daaweeyey. Hal bil iyo bar kadib yaab kalaa dhacay. Waxaa xabsiga soo booqday guddi qiimeeya xaaladda maxaabiista. Kadib waraysi socday hal saac, Nico waxaa la ogolaaday in la sii daayo, taasoo dhacday sanadkii 2013 kadib 10 sano uu xabsiga ku jiray. Waxaanan la fahmin siduu u rumoobay hadalkii Ab. Waxaa kasii yaab badan, inta uu waraysiga socday, Nico waxa uu si cad u sheegay inuu doonayo inuu wax dilo, inuu yahay dembiile, qoyskiisuna dhammaantood ay yihiin dembiilayaal, islamarkaana uusan ka qoomameyneyn dhammaan wixii uu sameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, waa la sii daayey, waxaana jiray digniino, warbixinno iyo qoraallo muujinaya inuu yahay qof aad u khatar badan, balse haddana waa la sii daayey. Nico waxa uu aaminsanaa in arrintan oo dhan uu sabab u yahay saaxiibkiisii Ebi. Maadaama ay rumowday ballantii Ebi, wuxuu usii aaminay si xad dhaaf ah. Markii laga soo daayay xabsiga 10 sano kadib, wuxuu soo dhexgalay bulshada. Muuqaal ahaan wuxuu u ekaa qof bini aadam caadi ah, laakiin qaab fikirkiisa iyo maskaxdiisa waa uu ka duwanaa dhammaan dadka caadiga ah. Wax badanba kama soo wareegin, waxaa soo yeeray war kaloo aad u naxdin badan. 10 maalmood gudahood wuxuu dilay afar qof. Dilkii ugu horreeyey wuxuu dhacay 11-kii bishii sideedaad sanadkii 2013. Laba nin oo gaari ku jiray ayuu u dhowaaday, wax khilaaf ana kalama dhexayn, xitaa ma aqoon. Si fudud ayuu ugu soo dhowaaday, isla markiiba waa uu toogtay. Halkii ayayna ku dhinteen sabab la'aan. Dembigii labaad, dhowr maalmood kadib wuxuu dilay nin kale. Isagoo aan la hadlin ayuu usoo dhowaaday, wuxuuna la dhacay rasaas, kadibna wuu isaga tegay. Mana jirin xitaa hal sabab, mana dhex marin wax hadal ah. Dembigii saddexaad, dhibanaha waxay ahayd haweeney. Iyadoo gaarigeeda wadata ayuu joojiyey, wuxuuna isku dayey inuu gaariga ka qaato, iyaduna waa iska caabisay, sidaas ayuuna ku dilay. Intii baaritaanka uu socday, ninka waxa uu sheegay inuusan qorshayn inuu gaariga xado, balse waxay ka tustay inuu dilo. Kadib waa la qabtay. Baarayaashuna waxay la yaabeen in dhammaan dembiyadu ay ahaayeen kuwo bilaa sabab ah. Ma ahayn argoosi, ma ahayn dhac, ma jirin xiriir hore oo dhibanayaasha kala dhexeeyey. Ujeeddadu waxay ahayd keliya inuu nafta dhaafiyo. Fadhigii ugu horreeyey ee baaritaanka ayay runta soo baxday. Nico marna ma inkirin inuu dilay dhammaan dadka la sheegay inuu laayay, xitaa iskuma dayin inuu baxsado, mana bixin wax raaligelin ah. Wuxuu si degan ugu sheegay baarayaasha: "Anigu ma dilin, keliya waxaan fulinayay amarada." Markii la weydiiyey amarada cidda bixinaysay, Nico wuxuu u sheegay baarayaasha inuu amray saaxiibkiis Ebi. Haddaba muxuu yahay saaxiibkan baas ee uu sheego mar walba? Saaxiibka uu sheegayo waa ilaah uu aaminsan yahay Nico oo magaciisu yahay Apophis. Waa ilaah fake ah oo xadaaradii hore ee Masaarida ay ku tilmaameen inuu yahay cadowga iftiinka, waana ilaaha keliya ee Masaaridii hore u arkayeen inuu gebi ahaanba shar yahay, islamarkaana u taagnaa mugdi iyo burbur. Qaar ka mid ah bugaagta waxay ugu yeeraan ilaaha mugdiga. Dadku waxay caabudi jireen Apophis sida ay kooxaha qaarkood u caabudaan shaydaan ama dajaal. Inta badan ilaha taariikhda iyo khubarada Masaarida waxay sheegaan in Apophis uu calaamad u ahaa fowdo, mugdi iyo burbur. Masaaridii hore waxay aaminsanaayeen in qoraxdu maalin kasta la dagaalanto ilaahan, sababtoo ah haddii uu guulaysto dunidoo dhan waxay geli lahayd, bay yidhaahdaan, mugdi. Laakiin waxa la yaabka leh ayaa ah in Nico uu sheegay inuusan aqoon ilaahan, balse uu markii ugu horreysay uu arkay uu hor yimid, kadibna uu ka codsaday inuu naftiisa u hibeeyo. Tan iyo markaas, ayuu yidhi, isagaa hagayay oo u tilmaamayay wax kasta uu sameeyo. Wuxuu ku dhaartay inuusan isagu fulin dhammaan dembiyadii, balse ilaahani uu jirkiisa qabsaday oo uu dhex galay, islamarkaana uu isaga dilalka fulinayay. Tattoo kasta iyo dhaawac kasta uu sameeyey, wuxuu sheegay in ilaahani uu amray, isagana uu fuliyey. Halkaas waxaa ka bilaabatay dood weyn oo u dhexaysa Nico iyo sharciga. Su-aasha ugu weyn waxay noqotay: war ninkan ma waalan yahay mise waa miir qabaa? Haddii la caddeeyo inuu miir qabo oo uu iska dhigayo qof waalan, waxaa lagu xukumi lahaa dil. Haddii la caddeeyo inuu dhab ahaan waalan yahay, waxaa loo diri lahaa xarun caafimaad isagoo weli ku jira xabsi daa'in. Intii ay dacwadiisa socotay, Nico waxa uu samayn jiray dhaqamo aad u yaab badan. Keligiis ayuu qosli jiray, keligiis ayuu isla hadli jiray, wuxuuna kaamaraha ku eegi jiray indho cabsi leh. Muuqiisu wuxuu sababay in dad badan ay u arkaan inuu waalan yahay. Dhaqaatiirtu waxay u kala qaybsameen laba qayb. Qaar waxay yidhaahdeen wuxuu qabaa xanuun nafsi ah, qaar kalena waxay yidhaahdeen ninkan waa miir qabaa, laakiin wuxuu jilayaa inuu waalan yahay. Mar ayuu fadhiyada maxkamadaha wuxuu ku qaylinayay erayo cajiib ah, wuxuuna sameynayay ficilo yaab leh. Codkiisa aad buu u bedelnaa, wuxuuna waqtigaasi sheegay inuusan isagu ahayn cidda hadlaysay, balse uu hadlayay ilaahii uu sheegayay ee Apophis. Ilaaha ka magangelnay shartooda. Markii ehelada dhibanayaashu ay ka dalbadeen inuu raaligelin bixiyo, wuxuu yidhi: "Anigu shaqo kuma lihi wixii dhacay, waxaan ahaa keliya adeege. Ka dembiyada sameeyey waa ilaaha Apophis. La hadla isaga habeenkii oo ka dalbada inuu idin raaligeliyo." Mar kale halkii uu qoomamayn lahaa wuu qoslay, wuxuuna yidhi: "Haddii aan fursad helo, mar kale ayaan samayn lahaa isla wixii aan sameeyey." Intii ay socotay maxkamadeyntiisa, waxaa soo baxday xog muhiim ah oo ay dacwad oogayaashu si weyn uga faa'iidaysteen, taasoo lagu saleeyey go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda. Xogtaasi waxay sheegaysaa in ninkan uu kasoo jeedo qoys inta badan galay dembiye culus. Hooyadiis waxay ku lug lahayd kiisas adag, waxaana ka mid ahaa iibsashada rasaas markii dambe loo adeegsaday dhacii bangiga. Hooyadiis waxay rasaastaas iibsatay bilo ka hor, iyadoo ka warqabta in wiilkeeda uu isticmaali doono faldambiyeed. Walaashiisna sanadkii 2008-dii waxay gashay xabsi kadib dil ay geysatay. Adeerkiisa Michael sidoo kale wuxuu ku lug lahaa dembiyo, waxaana lagu xukumay 20 sano xabsi ah.
Ilma adeeradiis iyo ilma eedooyinkiisa, inta badan xubnaha qoyska waxay lahaayeen taariikh dembiyeed. Daraasadaha cilmi nafsiga dembiyada waxay xaqiijinayaan in dembiyada qoyska aysan si toos ah qof uga dhigi karin dembiile, balse ay si weyn u kordhiyaan fursadda ama jaaniska uu qofku ugu leexan karo waddada dembiyada. Waxay sheegaan in ilmaha ku kora deegaan noocaas uusan sharciga ka baran buugaagta, balse uu ka barto dadka ku hareeraysan. Xogtan waxaa loo adeegsaday in lagu qiimeeyo in qofka madax looga jiro iyo inuu miir qabo, laakiin waxaa go'aanka sii xoojiyey qalabka ogaada beenta oo lagu tijaabiyey. Markii uu ka hadlayay Apophis ee uu sheegay in markii ugu horreysay ay is arkeen uu kasoo hor muuqday, islamarkaana uu ka dalbaday inuu noqdo wakiilkiisa dadka dhex jooga, qalabkuma muujin wax tilmaamaya inuu ninkani been sheegayo. Haddaba waxaan aad ula yaabay oo ilaa hadda la isweydiinayaa, ma run bay u dhacda sheekadaas mise waa qof waalan oo madaxa looga jiro oo rumaysay fikraddan ilaa heer maskaxdiisa ay ugu muujiso inay tahay xaqiiqo? Lama oga, laakiin bal aan ogaano ra'yigaaga. Dadku waa kala fikir duwan yihiin. Maxay kula tahay adiga? Ninkan ma xanuunsan yahay mise waa miir qabaa? Haddii aan usoo laabano garsoorka, maxkamaddu waxay go'aamisay inuu yahay qof miir qaba oo aan waalnayn. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay dil, balse xukunka weli lama fulin ilaa maanta. Laga bilaabo maalintaas ilaa iyo hadda Nico weli waa uu xiran yahay, waxaana marar kala duwan lagu sameeyaa baaritaano lagu qiimeeyo garaadkiisa iyo awooddiisa maskaxeed. Mar kastana wuxuu u muuqdaa qof iska caadi ah. Sidoo kale marka uu sheego in lagu amray wixii uu sameeyey, ma muuqato inuu been sheegayo. Bilowgii sanadkan 2026 wuxuu mar codsaday in lagu fuliyo xukunkii dilka ahaa, balse 2 maalmood kadib ayuu ka laabtay go'aankaas. Kiiskiisa ilaa maanta lagama gaarin xalkama dambays ah. Haddaba Nico ma aha qofkii ugu horreeyey ee yidhaahda waxaan fulinayay amarada, sidoo kale ma aha qofkii ugu horreeyey ee ficiladiisa ku xira awood ka sarreysa. Sida aan taariikhda ku aragnay, waxaa jiray dad badan oo wax dilay, wax burburiyey, sameeyey waxyaabo argagax leh, iyagoo aaminsan inay sameynayaan wax sax ah. Farqiga keliya ayaa ah in waagii hore ay ahaayeen dadkaasi dad aad u fara badan oo rumaysnaa fikraddan, halka maanta ay noqdeen shakhsiyaad gaar ah. Halkan ayaan ku joojinayaa sheekadeenni maanta. Waxaan rajaynayaa inay ku cajabisay. Haddii aad xiiseynayso sheekooyinka qariibka ah, waxaan kugula talinayaa inaad daawato muuqaalka aan ka sameeyey burburka adduunka iyo khuraafaadka ay ku dhaqmaan madaxda reer galbeedka iyo madaxda qoladii xumayd, sababtoo ah waxa uu muuqaalkaasi sharaxayaa isla fikraddan iyo sida ay maanta u adeegsadaan qaar ka mid ah shakhsiyaadka ugu waaweyn adduunka. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaalka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.